Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu si adag uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu mar labaad ku soo celiyey xubintii xisbiga Wadani uga mid noqon lahayd komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxa uu guddoomiye Ciro sheegay in qodobka uu madaxweynaha Somaliland u adeegsaday xubinta xisbiga Wadani ay tahay sharci darro. Waxa uu sheegay inaanu madaxweyne Silaanyo waraaqda uu xisbiga Wadani u soo gudbiyey ee uu ku soo celiyey xubintii uga mid noqon lahayd komishanka doorashooyinka Somaliland aanu ku soo lifaaqin sababaha uu soo celiyey. Sidoo kale waxauu madaxweyne Siilaanyo u soo jeediyey inuu shacabka Somaliland cadaalad ku dhaqo iyo inaanu kala jeclaysan xubnaha komishanka doorashooyinka ee asxaabta mucaaradka u soo gudbiyaan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland qodobkuu hore xubnaha ugu isticmaalay inaanu mar labaad u isticmaalin xubnaha kale ee uu doonaya inuu celiyo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa yidhi:
24-kii Ogost 2014 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga dalbanayo in 7 cisho gudahood xisbigu ku soo magacaabo laba xubnood oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kala doorato, iyadoo xeerka si cad ugu qeexan tahay in xisbigu xubin keliya soo magacaabayo. Isla warqadaas waxaa madaxweynuhu ka dalbaday in xisbiga UCID uu soo magacaabo laba xubnood, golaha guurtiduna uu soo magacaabo afar xubnood. Xisbiga UCID wuxuu xeer ku qorayay inuu xabad soo magacaabo, golaha guurtiduna uu soo magacaabo laba xubnood, halkuu afarta ka soo qoray madaxweynuhu. Su-aashu waxay tahay, ma xeerka ayaa saxa mise wareegtada madaxweynaha ayaa saxa? Jawaabtu waxa weeye, waxaa saxa xeerka madaxweynaha in xisbiga laga rabo xubin keliya, aan laga rabin laba xubnood. Marka waraaqda madaxweynuhu soo qorayna waxaan siin doonaa saxaafadda, waan loo qaybin doonaa haddii Ilaahay ka waana taa xeerkaana saxa. Annagoo xeerka raacayna waxaanu soo magacawnay 30-kii bishii sideedaad xubintii xisbigu xaqa ugu lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Maxaa laga rabay xubintaas? Sida xeerku tilmaamayo, waxaa laga rabay shuruudaha halka ku qoran: inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland. Fadla wada garanaysaan, waxaa filaya inuu qodobka buuxiyey.
Xeerkiina waraacdaan qaadan maayo.
Waxaa ka mid ah inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed, kana madax bannaan yahay. Taariikhda ayna soo gaadhay warqaddu iyo taariikhda xisbigu magacaabay labadaba kama mid ahayn Doctor Maxamed Cismaan Fadal xisbiga Waddani. Marka xisbi kama tirsanayn, muwaadin reer Somaliland ah oo sifo sharciga waafaqsan isu casilay, saxaafadduna ka qortay oo warbaahinta ku jiray muddadaa ka hor ayuu ahaa. Waa in lagu yaqaano dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda. Waxaan malay qof waliba inuu markhaati ka yahay taas. Waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba gudan karaa xilka, taana markhaati baynu ka wada nahay. Waa inaan dembi ciqaab iyo maxkamad horteeda lagaga caddayn weligeed, taana wuu buuxiyey. Waa inuu muslim yahay, dhammaanteen muslim baynu nahay, isna inagama duwanaa, taana wuu buuxiyey. Waraaqda madaxweynaha ee uu soo qoray bisha 1-deedii, hase yeeshee soo gaadhay 2-da bisha 10aad, ee uu ku soo celiyey xisbiga Waddani xubintii uu magacaabay. Annagu waxaan u magacaabnay waraaqda xubinnimadiisa 30-kii bishii sideedaad, madaxweynuhu wuxuu soo celiyey 2-dii bishii 10aad, waxa weeyaan 32 maalmood kadib. Waxaanu annaga naga codsaday inaanu 7 cisho gudahood ku soo magacaabo. Waxaa dhacday in madaxweynuhu mar labaad uu soo celiyey Doctor Fadal, isagoo cuskanaya sababtii aanu sida faahfaahsan uga jawaabnay. Waxaa se la yaabku ahaa, nidaam kasta oo maamulna khilaafsan Warqadda oo ku socotay xisbiga Waddani oo keliya in laga arkay uun shabakadaha wararka iyo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, iyadoo xisbiga soo gaadhay, oo weliba dhuxulna ku soo saaray war saxaafadeed sidii nin dowladda u shaqeeyo xilkii laga qaaday.
iyadoon xisbiga soo gaarin,
Mala taasu bay xaq u leeyihin iyo markay magacaabayaan iyo markay xilka ka qaadayaan, laakiin waraaqdaasi waxay ahayd si maamul waafaqsan inay kusoo gaadho. Shalay ayay xisbigu arkay waraaqdaas, kobigeediina waan siin doonaa. Waxaanu adeegsaday madaxweynuhu qodobadii aanu sida saxa ah ee clearka ah ee bayaanka ah uga jawaabay. Diidmada xubinnimada commissionka ee Dr. Fadal kumay soo lifaaqin in wax caddaynaya inay bisha 24-keedii diidmada labaad kumay soo caddaynin inay Dr. Fadal in waraaqdaasi ay soo gaadhay wax proof hayaan bisha 24-keedii. Hase yeeshee isla sababtii maalintii hore ayuunbay soo adeegsadeen. Xisbiga Waddani kuma qanacsanaa sababta madaxweynuhu cuskaday, hase yeeshee ee uu ku socdayay Dr. Maxamed Cismaan Fadal. Xisbigu wuxuu u hoggaansan yahay dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaan hadalkayga kusoo gudanaya laba erey: mid waa kaftan, midna waa arrimaha doorashooyinka. Somaliland meel adag bay maraysaa maanta, meel xasaasiyay maraysaa. Waxaa isleeyahay badbaado quray ku badbaadi kartaa. Badbaadadu waxa weeye inay doorasho xor ah oo xalaali ka dhacdo. Hadday ka dhici weydo Somaliland, waxaa laga yaabaa inaanay in dhibaatooyin ay la soo darstaan. 24-kii August 2014 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga dalbanayo in 7 cisho gudahood xisbigu ku soo magacaabo laba xubnood oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kala doorato, iyadoo xeerka si cad ugu qeexan tahay in xisbigu xubin keliya soo magacaabayo. Isla warqadaas waxaa madaxweynuhu ka dalbaday in xisbiga UCID uu soo magacaabo laba xubnood, golaha guurtiduna uu soo magacaabo afar xubnood. Xisbiga UCID wuxuu xeer ku qorayay inuu xabad soo magacaabo, golaha guurtiduna uu soo magacaabo laba xubnood, halkuu afarta ka soo qoray madaxweynuhu.
Yaa telefonka.
Su-aashu waxay tahay, ma xeerka ayaa saxa mise wareegtada madaxweynaha ayaa saxa? Jawaabtu waxa weeye, waxaa saxa xeerka madaxweynaha in xisbiga laga rabo xubin keliya, aan laga rabin laba xubnood. Marka waraaqdii madaxweynuhu soo qorayna waxaan siin doonaa saxaafadda, waan loo qaybin doonaa haddii Ilaahay ka waana taa xeerkaana saxa. Annagoo xeerka raacayna waxaanu soo magacawnay 30-kii bishii sideedaad xubintii xisbigu xaqa ugu lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Maxaa laga rabay xubintaas? Sida xeerku tilmaamayo, waxaa laga rabay shuruudaha halkan ku qoran: inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland. Fadlo wada garanaysaan, waxaa filaya inuu qodobka buuxiyey.
Xeerkiina waraacdaan qaadan maayo.
Waxaa ka mid ah inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed, kana madax bannaan yahay. Taariikhda ayna soo gaadhay warqaddu iyo taariikhda xisbigu magacaabay labadaba kama mid ahayn Doctor Maxamed Cismaan Fadal xisbiga Waddani. Marka xisbi kama tirsanayn, muwaadin reer Somaliland ah oo sifo sharciga waafaqsan Isu casilay, saxaafadduna ka qortay oo warbaahinta ku jiray muddadaa ka hor ayuu ahaa. Waa in lagu yaqaano dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda. Waxaan malay qof waliba inuu markhaati ka yahay taas. Waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba gudan karaa xilka, taana markhaati baynu ka wada nahay. Waa inaan dembi ciqaab iyo maxkamad horteeda lagaga caddayn weligeed, taana wuu buuxiyey. Waa inuu muslim yahay, dhammaanteen muslim baynu nahay, isna inagama duwanaa, taana wuu buuxiyey.